Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada channelkeenna. Waa anigoo Cabdirisaaq. Fiidnimo wanaagsan. Insha Allah waxaan doonayaa inaan la wadaago mowduuc very important, aada muhiim u ah. Mowduucan wuxuu khuseeyaa maadaama waddankeenna ay kusoo bateen ama ku badanayaan dadka jaamacadaha ka qalinjibiya oo joblesska ah, ayaan rabaa inaan u sheego fursad ay ku abuuran karaan shaqo. Waxaa jirta in maanta adduunyadu digital jobsku ay maanta kor u kacayaan adduunyada, oo dadka ka shaqaysanaya online ka shaqaysanaya ay bateen oo soo badanaya, shaqooyinka online ay aada soo badanayaan, ayna noqdeen meelo income generation, la dakhli abuura. Maanta aad adduunyada qarnigan aad bay usoo kordhayaan, gaar ahaan dunida soo koraysa, developing worldka ah aynoo ka mid nahay, iyo dunida developedka labadaba aad bay u korayaan online jobska. Marka maadaama haddii aad tahay arday ka baxay jaamacad dhamaystay, shaqo la'aan ah, talada tan si wanaagsan u dhegeyso marka si aad uga faa'iidaysato waqtigaaga. Shaqada tan aan hadda kuu sheegayo, online jobska, billions ayaa maanta u shaqo taga, dad ku dhow. Dadkaasi waxay ka helaan dakhli aada u fiican, waana dadka maanta dunida ugu ladan. Waqtigooda qayb ka mid ay geliyeen. Qaarkood waxay haystaan part time job bay ka shaqeeyaan, shaqooyin gaar ay haystaan. Qaarkood waa full time bay uga shaqeeyaan online-ka. Marka waxaan talahaan soo jeedan dhalinyarada jaamacada ka baxday, haddaa ka baxday faculty kasta, any faculty aa dhammaystay, please, now, not later, today, hadda waxaad abuurtaa YouTube channel. Ma xataa maanta galabta ma habeen damba ma aha. Hadda waxaad abuurtaa, haddaad dhegeysanayso, YouTube channel abuur. Ugu horeyn go'aan qaado. Sababtaan kuley waxa weeye, ha ka dibdhicin, sababtoo haddaad tahay baagamudo oo waqtigaaga inta badan aad kafeteriyaasha iyo restaurantiga waddan ku lumisid iyo shaqo raadin, waxaasoo dhan go'aan ka gaar. Hadda YouTube channel abuur, channel abuuro. Maanta YouTube channelku waxaa weeye has very potential future ayuu leeyahay. Dadkana wax badan ma fahansana oo wadanka inta badan waxay u haystaa YouTube channelka waxyaabo macno darra in lagu soo bandhigo. YouTube channelku maanta waxa weeye waa meelash, waa platform looga faa'iidaysto dunida waxyaabo badan, waxyaabo wax cusub adduunka soo kordhay isagaa lagu soo bandhigaa. Aqoontii baa maanta ku jirta oo Googlihiiba isku xiran yihiin. Marka waa meel innaga waxaan dhaqan ahaan Soomaalida waxaan aragnay YouTube waxaan channelka waxaan ku aragnay dad si ma taqaannaa kadisa iska soo dhex galay, ayagoo waxyaaba kale riixayaan ba iska soo dhex galeen YouTube-ka. Laakiin dadkeena aqoon-yahanka ahaa ee la rabay inay bulshada wax usoo gudbiyaan kuma jiraan ma taqaannaa social media inta badan, ama wax macno darraa bay ku mashquulsan yihiin, ama waxay u arkaan dadkaas inay yihiin dad ma taqaannaa iyagu macna iyaga ku mashquulsan yihiin, dhegeysigooda ku mashquulsan yihiin. Marka waxaan anigu tala ahaan ii sheegayaa, haddii aad tahay arday jaamacad ka baxay, baagamudo ah, fadlan haddeer go'aan gaar inaad YouTube channel abuurtid. Waa kuu sheegay, YouTube channelku maanta waa meelaha ugu shaqa abuurka badan dunida. Dakhli fiican baa laga helaa, lacag fiican baa ka abuuri karta haddii aad dadaal geliso. Intaad waqtigaa ku lumina inta badan idle timekaaga ku lumi, idle time badan oo iska fadhi lahayd meheradaha, waxaa ka fiican inaad gurigaaga joogtid, content creator noqotid, wax abuurtid. Haddii idle timekaagu bato, waqtigaaga macnadarrada hadduu bato, fakhrigaaga ayaa badanaya. Waa formula: if your idle time increase, you will be in poverty in the future. Haddii waqtigaaga baagamuddada iyo macnadarrada aad waqtiga inta badan iska lumo waqtiga, you must have, waqtigaaga waa inaad manage very well, waa inaad waqtigaaga si wanaagsan u maamulataa haddii aad doonayso mustaqbalka inaad wax soo kordhiso, dunida wax soo kordhiso. Waa in aqoontaada bulshada aad soo gaarsiisaa. Taladeeda wixii maanta aad dadka dheer tahay soo gudbi. Haddaad jaamacad ka baxday, maxaa jaamacadda kala timi? Waa inaad og tahay waxaa jaamacadda kala timi. Bulshada ma u gudbin kartaa waxaas? Hadda ina coursekaa baratay, waa inaad isku daydaa wax ma kaa soo laabaan, waa in wax kaa soo laabtaan. Qof bini aadana tahay, waxbaa lagu gelinaya 4 years, 12 years ka horna waxbaa lagu soo gashay, waa inay wax kaa soo laabtaan. Haddii aad dhahdo baagamudaada gacmo issaarsato oo meel fariisatid, bulshadiina aad ma taqaannaa waxaaga wixii xoogaa yaraa baratayna waa ilaaweysaa, bulshadiina waxa weeye waxba kumaada soo celin. Marka bulshada waxay kaa sugsan wax ku celiso. Intii bulshada dhegaysan lahayd dad aan waxba garanayn, juhalo ah, adiga aqoon-yahanka bulshada u sheekay, bulshada wuxuun ku soo kordhi. Taas waa taladeeda. Dakhlina abuur oo dhaqaale abuurna waa ku noqonaya maanta channelka YouTube-ka. Maanta YouTube channelka fursado fiican ayuu leeyahay, customer fara badan ayuu haystaa. Maanta dunida 2030-kan waxaa la saadalinaya inuu dakhligiisa maanta 4 billion ah inuu gaari doono 1 billion, 1 trillion Lacag kor dhaafaysa. Marka waa fursad in laga faa'iidaysto wey. Waxaa dakhliga waxa abuuraya waa dad in la mid ah generation idinka in la mida weeye. Marka haddii aad ka seexataan, idinkuna qaybtiina ma helaysaan. Marka taladeedu waxa weeye inaad hadda fadhiga ka kacdid, iska daysid meheradaha fadhidid, ku mashquulshid wax adiga naftaada kuu danaynaya, danahaaga u soo jeestid. Haddaa aqoon-yahan tahay, iska daysid faylasha faraha badan aad kula wareegayso public office-ka. Waxba public office ka heli maysid, xafiisyada dowladda. Shaqa haddaa shaqa ka heshan, wax macno badan ka heli maysid, dakhli badan kaa soo geli maayo. Shaqaale un baa iska tahay, hay'aduu la mid shaqaale un baa tahay. Laakiin marka aduu wax abuurto, waxbaa soo saari kartaa, ma garatay? Marka waxaan leeyahay hurdada ka kaca, shaqa raadis badan, shaqada ninkoo raadinaya dhanka dhanna shaqada raadin ka raadinaya, dhan kale geliya inaad samaystaan shaqa abuur samaystaan, ay ka mid yihiin platformka YouTube oo kale, ee Facebook oo kale lacag baa laga sameeyaa. Isagana sidoo kale haddaa waqti gelin kartaa, waqti gelisaan. Facebook inagu si entertainment u isticmaalna, lacag kama abuuro, laakiin dadka adduunyada lacag bay ka sameeyaan. YouTube sidoo kale waxaan aragnaa wax macno darro ah, laakiin dad baan balaayiin ka sameeya doolar, malaayiin doolar sanadka iska sameeya. Dadka ugu taajirsan baa dunida ku jira. Marka waxaan leeyahay, fadlan haddii aad tahay dadka aan sheegayo joblesska, fursaduhu waa badan yihiin, opportunity fara badan. Shaqo raadin kaliya maaha inaad CV ma geyso, shirkad geyso maaha, inaad dowlad geyso maaha, inaad hay'ad geliso kaliya maaha. Halkan YouTube nafteeda fursad shaqaa ka heli karta, shaqa abuur baa ka heli kartaa. Waxaa noqon kartaa YouTube employee, shaqaale YouTube-ka baa noqon kartaa, content creator baa noqon kartaa. Marka waxaan leeyahay taladeeda waa intaas. Dhalinyarta ayaan ku dhiirigelinayaa inay samaystaan sanadkan cusub ama haddaba YouTube channel la furto. Fursad fiican waaye, shaqa abuur bay ku noqon kartaa, aqoontaadana waa ku ilaashan kartaa. Meel aqoontaada ku ilaashanaysa way haddaa aqoon leedahay, wax baratay. Marka intaasaan oran lahaa insha Allah. Taladaydu intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay inta ka horeysa channelkeena, fadlan channelka noo subscribe-ka noo saaray oo na taageera, like-ta, share-ta, commentina hoos nooga soo qora. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.